Hujuumee kuwii diray Siyaad Barre, Ingiriis kuwii dabay, dowladaha kuwii riday, dadkayga weeye. Dhammacdii raynaan nahay, dambas inaan ka dhigi karno, habeen qudha ku duban karno, miyaanay warkahayn? Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi Maxamed Qanciye. Horta anu waxaan ahay gabayaa, ma garanaysaa? Gabay unbaan meesha ka akhriyaya. Waxaan leeyahay digniin: dadkayga nin yaqaanaa dagaalkuma hujuumee, kuwii diray Siyaad Barre, Ingiriis kuwii dabay, dowladaha kuwii riday, dadkayga weeye. Dhammacdii raynaan nahay, dambas inaan ka dhigi karno, habeen qudha ku duban karno, miyaanay warkahayn? Hubka lagu dagaalamo ka daran doori loo rido, madfaca daranee cadowga lagu duqeeyo, kuwa cirka loo diro ay dowladdeedu leedahay. Intaasaa idii hayaa hadda, idinku waad iga badis.
Sacabka loo tubdhika.
Anu intaasaa idinku darsaday, ma garanaysaa? Habaqanina dee weli hatana dee reer Somaliland.
100-ka cishe ugu horreeya madaxweynaha la dhaarin doono, maxaad odhan lahayd waxaa ka qabto bulshada arrimaha haysta, waxyaabo kale? Adiga maxaa kuu muuqda si gaar?
No, horta anigan dhuundhankayaga wax ugu daran haddaanu ardaynahay kowdhi sixir bararka iyo doolarkaa kaca ugu daran. Marka tanna de waa hawshii isaga loo dhaariyey, magaranaysa? Dee in loo tilmaamana dee mid maaha. Horta howlaha horta de wixii uu ballan qaaday ee lagu doortay ee uu dee bulshada ula soo hor istaagay dee inuu qabtaana waa dee waajib lagu leeyaho. Taasi dhaar buu ku maro, dee waa mid uu magaranaysa u hayo dee bulshadii ku dhex jiray kowdhe. Marka anu waxaan leeyahay dee u tilmaami maayo hawshaas eme waxa jirta un dee intaa uu ballan qaaday inuu qabto oo dee loo dhaariyana ay ka mid tahay dee nabadgelyada waddanku oo magaranaysaayey dee dad iyo dalkaaba dee tii uu ku dhaartay inuu qabto weeye. Intaasoo odhan lahaa anuu.
Kuwa waxaynu ognahay codkoodii dhiibteen, madaxweynea la dhaarin doonaa. 100-ka ugu cishe ugu horreeya maxaad odhan lahayd waxaasaa bulshada dhib ku ahaa muddo dheer ama u baahnaa in wax laga qabto? Bal wax u sheeg maanta.
Bismillaah, waxaan u sheegi lahaa de horta inkastoo madaxweyneba la dhaarin, waxaan u sheegi lahaa de horta sixir bararka baa waali noqday. Ta koowaadee kale ciidankii oo doonaya in dib loo habeeyo, loo dhiso. Ta labaadee kale dadkan laisku wada keeno. De madaxweynaha dhaarta u hadhay, insha Allah waan hambalyaynaynaa, insha Allah guul baan rajaynaynaa, insha Allah saasaan kaga baxay. Haa, waxa ii muuqda kale ma jiraan. Anu waxaan qaban lahaa un dee dadka oo laisku wada keeno oo intaa qabyaalada ayo waxaa soo dhex gashay un laga saaro un besba. Waa intaa, insha Allah guul baan leeyahay.
Insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan oon lahaa 100-ka casho ugu horreeya horta sixir bararka kow naga soo gaadh. Dee wixii kalena maasha Allah madaxweyne Muuse meel bacan buu soo gaadhsiiyey. Insha Allah dee hadduu Muuse kusoo noqon waxaan isleeyahay halkaa ka sii wad. Haddii uu Cabdiraxmaan Cir qabsana waxaan leeyahay dee waxaa lagaaga fadhiyaa dadaal iyo maasha Allah wixii wanaagaha ayaanu kaaga fadhinaa. Dee horta tacsina waan u dirayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silayna, tacsi baan u dirayaa. Ilaahay jannada godkii Ilaahay aakhiraha ku janneeye.
Naxariisto. Way codeeyeen, madaxweynaha la dhaarin doonaa. 100-ka cishe ugu horreeya maxaa odhan lahayd madaxweynahaasi waxaas waxyaabaha waxa ka qabto?
100-ka cishe ugu horreeya madaxweynaha la dooranayo shacabku doorteen, dee kolley waxaan ku odhan lahaa dee waxyaabo badan baan ku odhan lahaa ka qabo. Waxa weynaatee wax kale hadda noo qabeyni badda noo rijiye ku odhanayaanu badda noo rijiye ayaa leh 100-ka cisho horreeya. Badda waa in rijis ku bedeshaa markaa.
Maxaad odhan lahayd ha ku daro oo bulshada caqabad ku ah ma jirto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan waxaan odhan lahaa horta ha ku daro sida iskuulladoo kale, goobaha caafimaadka, calaa masala calaa Maxamed, goobaha kale shacabku ay u baahan yihiin dee ee barefadka ah ayaan odhan lahaa ha ku daro.
Ma jiraan wax dee dhallinyaradu ka cabanayso, shaqa abuurka, waxyaabo bulshada ka jirta, maxaa odhan lahayd?
Shaqa abuurka laftirkeeda waa loo baahan yahay. Dhalinyaradu dee horta waa ubixii waddanka moogta. De waxaa loo baahan yahay iyada laftarkeeda in waxqabad loo qabto, shaqa abuur oo kale. Waayo dee Dhallinyaradu waa ubixi waddanka moogti. Markaan waxaan odhan lahaa dhallinyarada laftarkeeda wax ay waddanka ku hormariyaan in loo qabto.
Aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you. Magacaa ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Caftaax Maxamed Cali. Hortu doorashaynu galnay, si fiican bay noogu dhacday. Waxaan leenahay hortu kii qabsadaaba kooyada qababa adeerkaabaa la idhahda, magaraasa. Kii qabsadaaba waynu la shaqaynaa, magaraasa. Laakiin sida loo badinayo waxaa imanaya baan u malayn Cabdiraxmaan Ciro. Markaas Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay wax badan oo dowladdii ay dee khaladay inaad naga saxdaan u baahannahay. Yaa Cabdiraxmaan Ciro u hadlo, wuxuu yidhi saamiyada gobolka Awdal iyo wasiirka ugu hoyana Gabooyaan ka dhigaya. Markaa waxaan leeyahay afka uyana noqonay hadalkaana ka dhabay, magaraasa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kii qabsadaba Ilaahay dee khayr inooga dhigo, ma garat?
Aad baad mahadsantahay. Ha ku daro oo
Waxaan odhan lahaa dee kolle kii hore u shaqeeyey, ka dambana shaqa laga doonaya, dhaliilo badanna way jiraan. Waxaan leenahay kii qabyo tira waddanka Allaha ka dhigo ka dambana. Ta kale waxaanu leenahay sida amnigay ku dhacday nin walowba ku hambalyee kii laga heloba, ma garanaysaa? Waxaanu leenahay dalku waxyaabo badan buu u baahan yahay, dhallinyaradu shaqa u baahan tahay, beelo badanoo cabanayaa jira, arrimo badan baa jira, intaasoo madaxweynaha soo maray. Ka dambe waxaanu leenahay daraasad qaadoo khabiir ku noqo wixiioo kol haddii intaasoo aad u soo joogtay madaxweyne ninkan dee Cabdiraxmaan Erna xilba hore u soo qabto, guddoomiyaha baarlamaanka ku ahaa, marka isaga dowladda laga warrami maayo. Waxaanu leenahay haddaad ku soo baxdo Muuse dhaliilayno si wanaagsan wuxu qabto, weliba labada dhagood xidhay iyadoo lagu buuqayee, maanta adna wax beddel baanu leenaho, wax hagaaji yaa.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi Maxamed Qanciye. Horta anu waxaan ahay gabayaa, ma garanaysaa? Gabay unbaan meesha ka akhriyaya. Waxaan leeyahay digniin: dadkayga nin yaqaanaa dagaalkuma hujuumee, kuwii diray Siyaad Barre, Ingiriis kuwii dabay, dowladaha kuwii riday, dadkayga weeye. Dhammacdiiraynaan nahay, dambas inaan ka dhigi karno, habeen qudha ku duban karno, miyaanay warkahayn? Hubka lagu dagaalamo ka daran doori loo rido, madfaca daranee cadowga lagu duqeeyo, kuwa cirka loo diro ay dowladdeedu leedahay. Intaasaa idii hayaa hadda idinku waad iga badis.
Sacabka loo tabdhika.
Anu intaasaa idinku darsaday, ma garanaysaa? Habaqanina dee weli hatana dee reer Somaliland.